Baan leeyahay, waa 9-kii habeenimo, waa saacaddii u dhashay ku buuxdaa. Anniversaire fiican baan leeyahay. Waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay ee cimrigaaga intaa in ka badan Ilaahay ha laba jibaaro baan leeyahay. Caafimaad sareecanaan Ilaahay ku weydiinayaa baan leeyahay. Insha Allah inagoo farxad isku aragna ayaan Ilaahay weydiinayaa baan leeyahay. Aad baan kuu jeclay baan leeyahay.
Waxna waana baray Ilaahay, alxamdulilah. Markaa dhammaantiin walaalayaal soo dhawaada. Waxaan xaggan kala hadlayaa gabar, maxaa la idhahdaa, aad iyo aad aan loo dhowrayno oon u xushmaynayno oo gabar ahaan uga xushmaynay oo dhaaftay siduu ahaa dhaqanku ka tegtay. Markaa dhammaantiin walaalayaal, waxaad ii soo dirta meeshii uu ku jiray baan ka waayay, ii kaadiya. Waxaad ii soo dirtaan gabadha Samiira Jaamac la yidhaahdo ee ninka askariga ee labaaluhu qabayey cajaladii ay ku caytamaysay. Haddaad karaysaan igu soo caawiya. Meel dheer buu iga galay, meel buu iigu jiray, meeshii baa iga booday. Inaan qofka aflagaadino ayaan aflagaadino dhammaan umani. Soo dhawaada walaalayaal, maasha Allah, mabruuk calaykum gebigiinu. Inta xaggan ka caytamaysana iyadaa iska daaliya, ha u joojinina. Marka waan idiga sugayaa gabadhaasi waxay cay dhigtay, ay marwada ku dhigtay, ay madaxweynaha ku dhigtay ayaan doonayaa inaan siiro durtaago, si fiican isku durtaago oon ummadda wax uga iftiimiyo. Hadii kale anaa soo saaranayo, soo raadinaya. Ii kaadiya walaalayaal. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahu ceebteeda astur aakhirada iyo adduunkaba yaa rabbi. Oo ay walaalo waan ku soo wici, anaana ku soo dhaweyn. Horta haan hadlo oon dantayda ka dhiibto dhammaantiin. Anaa ku soo Umu Muusa waan ku soo qaban walaalo. Waxaad iga soo wacdaa Umu Muusa, messengerkaygaad iga soo wici doontaa. Bal walaalayaal ila dhegaysta arrintaa foosha xun leh ee ka socota gabadhaas waxay ku hadlayso iyo adduunyada wax calankii iyo ciiddii iyo ummaddiiba way yaabtay.
Waa markaasoo kale markuu cuntada bay nii daayo, cuntada bay nii joojiyo. Naa noloshii ayaa ninka ku cadishaan aad ku dhigteen, laakiinse waxaan kuu sheegaya ka dhacaysa ayaa lix ka lix.
Walaalayaal dhammaantiin waad maqasheen, horena maad u dhegaysateen maanu maray. Waxaase wax maskaxdu iyo aqligu qaatamaya mid laga sumxaalaylisto ma tahay mise maaha? Laba erey baan u dhiibaya un sheegaya. Gabadhaas waxaa qaba ninkii askariga ahaa ee xidhnaa. Gabadha nin baa ka xidhan, waana gabadh inaan aflagaadeynana maaha, laakiin wixii xaqa inaan wax ka sheegno wey. Gabadhina waxay ku qurux badan tahay inay xishooto, inay xishootaa qurux badan. Ta labaad, awlaaddu intay awlaadda ay garab joogtay intay leegyihiin ma arkayseen walaalayaal? Haddaba anaa Samira mid baan kuu sheegaya. Ayaan dhoweyd waxaad joogsatay, maxaa la idhahdaaye, baarlamanka agtiisaad joogsato, waxaad lahayd ninka journalistka la yidhahda Khadiir Cabdi Suge ayaan ashkateeyey oon maxaa la yidhahdaa maxaa i fadeexadeeyo i caayay. Waxa cadcadcay dhigayso markaad marwadii cayday eed madaxweynihii cayday ee wax laga subxaanalaystaad ku hadashay, ma ogeyn inay dalkani mabda iyo kala dambays iyo qaran ka jiro. Inay sonigii lahaa cadaaladii dalka kama jirto, inay cadaaladi jirto ma iminkaad ogaatay? Nimanka aad u tagtay wax laga subxaanalaysto laga cadhoodo wey. Nimanka aad u tagteed askarteed u tagtay ayaaman anigu dembi u haystaa, sababtoo ah adiga intay ku qaadaan maxay ku xerayn waayeen? Maxay gudaha kuu dhigi waayeen adiga? Madaxweynahaad caayayso iyo qarankan madaxweynahaad caayayso annagaa doorannay, shacabka Jabuutaa doortay, shacabka Jabuutuu matilaah. Madaxweynuhu maaha mid, maxaa la idhahdaa, aflagaado wax walba afkiisa laga idhahda maaha. Markaad leedahay dad baan ashkataynayaa, adigu waxaad dhigtay ashkatadaasi miyayna ku qabanaynin? Dalkan dembi baad ka gashay. Adigu Fu'aad adaa xidhay, Fu'aad inaad xidhayn anaa ku dhaaranay. Sababtaas Fu'aad u xidhay waxaanaad ku hadlayso walaal, adigu Fu'aad waad ka dembi badan tahay. Dalkayga qabyaalad qabaa'ilka oo dhan baad aflagaadaysa ood aflagaado u geysanaysaa, aflagaado u geysanaysaa, naftaadii baad aflagaado u geysanaysaa, awlaadaadii baad xumaan ku beeraysaa yaryarayd, ood afkaaga waxaad ka leedahay agtaada awlaadda inta leerga jaahilka ah, ood réseau socialka inaa laga daawado, réseau socialka inaa laga daawado aad rabtaa. Soo ceeb maaha walaal? Isagoo walaalayaal, Mid baa jirtay. Marka waa ceeb wey, mid subxaanalo wey. Markaa seen kuugu dul qaadanaynaa? Madaxweynehan annagaa doorannay, marwadani waa marwadii qaranka ee dalka. Wax walbaad ku hadashay. Annaga hadday dowlad madaxweynuhu iyo marwada ku cafiyaan, annagaana ku cafinayn. Dowladda lagu sheegayo waa shacabka wey. Annagaa dooranay dadkan, annagaa meesha dhiganay. Inaad caydo ood waxaad doonto ku hadasho, caydu weliba kala qurux badane, cay foolxun iyo qabyaaladii qurun. Talabaad, dalkan umaad dhelin, maariyaash baad ku joogtaa, nin baa ku keenay, awlaadan baad waddanka ku timiday ood wax ku tahay. Ninkan adigunbaa dhibaatada iminka aad geysanaysa caydan, ninkanunbaad meesha kusii adkaynaysaa. Qofaad wax ka qaadaysid ma jirto. Khadiir Cabdi Sugane hadduu dhib kuu geystay, taad u geysataa ka daran. Waxaad ku hadashay afkayga ma soo marin karo. Hooyadaabaad wastaabaad ku tiri oo xamuuradda kuu soo marsata. Dee isaguna dhib baad u geysatay, adna waxaad u geysatay waad sheegan. Laakiin inuu dalkani kala dambays iyo, maxaa la idhahdaaye, cadaaladi ka jirto maad ogeyn, ma iminkaad garatay? Marka waxaan kuu sheegayaa, waad edab daran tahay, edab daraad u dhalatay. Dalkayaga fidmadda aad ka wado haddaad ka dayn weydo, haddeed waan iska kaa qabanaynaa. Diyaar baananu nahay. Waa gabadh weeye, waa cawrad baan lahayn, nin baa ka xidhan baan lahayn, waan ku xushimaynaynay. Waad garan weyday. Nin dhimanayana lama garan waayo, kamana dul qaadanayno. Xalayna in yar baan soo galay, dhowr iyo toban mirir oon ka hadlay. Anigu wax aflagaado aan kuu geysanaya ma jirto, laakiin aflagaadada iyo ceebta iyo qabyaaladda, dalkani waa qaran, ma aha, maxaa la idhahdaa, qabiil. Haddaad joojin weydo marwada waxaad caycaydayna, dhegteeduna ma qaadan karto, indhahayaguna ma arki karaan. Xeerna waan kula maraynaa. Mabda'an iyo xeerkan aad sheegtay aday ku qabanaysaa, saa ogow. Intaa baan kaaga baxaya adiga. Walaalayaal, dhammaantay saan u dhannahayna Khadra Xayd baan nahay, dhammaantay saan u dhannahayna Ismaaciil Cumar baan nahay, dhammaantay saan u nahayna ciiddii calankaan nahay. Aad aflagaadaysay eed qabyaaladii qurunka dhex keenayso, walaalayaal. Marka lacagtan yar iyo afartan qurbaha ila joogta ee noloshoodu burburka tahay, ee nolosha ka dhacay, ee markay noloshoodii baaba'day doonaya bangiyada Jabuuti inay baadhaan, annagu kaa yeeli mayna, Samiira, inaad cay oo halkaa u fadhiiso lagu yidhaah. Intaa Beljiga islaam fadhida ku soo qabato, cay ku tiraahdo, maxaad ku caayaysaa marwada? Maxaad dalka ku caayaysaa? Taymuur Naasir, walaalo, waxaad iga soo.